Aabba, xageed ka dhex? Waxaan qabtay Gacan Libaax. Waxaan maxaad Gacan Libaax ka doontay? Wuxuu tolkay baan raacay. Waxaan ku tolka waa ayo? Wuxuu ku Garxaajis. Waxaan ku hooyadaa Garxaajis wasi ayow aygu dhalay imikadaa ka kaalayo Hargeysa kaalay. Wuxuu aabba waxba iman maayo, tolkay baan wax la qabaya.
Way doorasho meesha xadhuuftii ka soo baxaysa. Way.
Candhuuftaadiiba.
Xadhuuftaas way mirashaa.
Candhuuftaadiiba halkan ka soo baxaysa.
Waa taas, way ka soo baxaysa. Dadku way iga husuusaa masaajidka haddaan tago, saasaa laysoo eegaa. Qandhuuftaas way urtaa, kharmuun bay samaysaa, qof ma dhawaan karo, ummad waa ka soo xaray.
Waxaan madaxweyne kaa codsanaya inaan kaabtaa toyn adeertaabaa dhashay ka xabadda ku dhuftayna ilmaadeer saddexaad baa tiinoo waad og tahay. Maalintii aan kuu imi waxaa tii waxbaan kula qabanayaa. Madaxweyne, haddaad i maqlayso, madaxweynahayga sharafta leh, si fiican baanu ku jeclo, madaxweynahayagii baa tahay. Inaan ku adaanu buurta kuu galay, haddaanu buurta kuu geli lahaynoo aanu ku dhaawacmin nirbsha ku hayn, kursigaa maanta aad ku fadhido ee sharafta leh maad ku fadhideen.
Adiga bir weyn baa igu jirta, neerfayaashaasay kaa marka cuntada cunaayo, cuntada weyn, cuntadaan cunayo waxay ila dhimitaa qinaan dilayo kale, saas baan ka qabaa. Biyaha marka kumana biyo dhuuntayga kala maxaa ragooda dibadda uma bixin karo. Shaarkaa qandhaqandhuufta qaqadalka iska daaysa. Ana 20 jiraasa odayaashu dhaqmaa, nolol aad adag baa ku noolay, haddana Ilaah baa naxariis badan.
Waxaan ku waayahay inaan ka dhakhtar Jarmal ah lay geeyo. Waxay igu yidhaaheen qoladii Muuse Cabdilla, ninkan uu waalan yahay leh inankiisa Jarmal, Jarmal $40,000 baa lagu tagay, $45,000. Xageenu $40,000 ka keenaa?
Haddii muslima jirto oo Soomaalilama laygu dabqanayo iyo tolkayga xaajis, meesha ka xaajis iyo sulaadiinta iyo uqaashayda, waxaa ka codsan maantana garabkayga kasoo muuqataan. Maanta idinkiina kalaalahay, maantana waa dunya, birina aakhira. Maanta walaalayaal muslimiin garab istaaga, xaaladiina hoos u eega.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga fadhiya oo aanu hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay aanu kusoo booqanay Samiir Mawliid oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland. Samiir oo xaaladiisa caafimaad runtii aad kala socoteen baraha bulshada muddooyinkii u dambeeyey, oo aad arkaysaan in dhibaato weyn ay kasoo gaadhay cunaha oo ay xabadi runtii ay kaga dhacday. Haddaba intaanan Samiir u gudbin, aabihii oo isaguna barbarkayga fadhiya ayaan bal wax ka weydiin doonaa xaaladda inankiisa, siday wax u soo gaadheen, dhibaatadu qabo, sababta wax loogu qaban waayey. Soo dhawow. Ugu horeyn adoo magacaaga ku bilaabaya, inankaaga si wax kusoo gaadheen?
Walaal, magacaygu waxa weeye Sayidka ayaa la yidhahdaa, Mawlid Cusmaan Maxamed. Marka hore caalam ummadda islaamka o dhan meel kasta jooga waan salaamaya. Khaasatan waxaan ka sheekaynayaa inankaygu wuxuu ku dhaawacmay buurta Gacan Libaax, ciidankii oo furan ayuu la socday. Hase ahaatee nin isla raaska madaxweynaha bay xabaddu kaga dhacday, misdileen marka hore si qalada ugaga dhacday. Muse Cabdallo raaska madaxweynaha ilaa ilmaar afraad bay yihiin madaxweynaha, maal saddexaad ninka xabaddu kaga dhacday inankayga. Kadib markii laga soo qaaday buurta Gacan Libaax, waxaa lagu keenay Hargeysa. Waxaa la keenay dhakhtarka lagu dhaho Foqayn Aftiinle Ilka Dad. Kadib dhakhtarka markii la keenay, 7 casho iyo cidi noogu iman weyday oo qoladii Muse Cabdulle noo iman weyday, aanu yaabanayn oo cidi waxba noo keeni weyday. Kadib maalintii sideedaad ayay noo yimaadeen, waxaana noo keeneen hanti dhan $3,000. $3,000 ayaan ku waxba ma goynayaa, ninkan labada hunguriba way go-an yihiin, kacad iyo kacasiba, dee qarash buu u baahan yahay Etoobiya loogu qaado, wax kale ma hayna, saddexdaa kun baanu haynaa, ku qaad bay igu dhahdeen. 3,000 baan ugu qaaday Ardasababa, waxaan geeyey Jigjiga referralka. 3,000 waxaan ku hayay muddo 3 bilooda. Haddana Ardasababaan u dhaafiyey. Wuxuu galay saddex qalin oo kala dambeeya: calooshaa laga qalay, halkaa laabtaa laga qalay, tuunba caloosha looga xidhiidhiyey, shiliish baan wax ku siinayay muddo 5 bilooda. Kadib lacagtii ayaa go'day 5 bilood markaan joogay. Kadib waan soo hadlay, waana laga aamusay. Qoladii Muuse Cabdalle waxba way noo soo diri weyday adduuna. 2 bilood dambe markii aan joogay cidi lambar laga qaban weyday, cidi waxba noo soo diri weyday, na laga fadhiistay. Inankii waan soo celiyey, Hargeysaan keenay. Kadib waxaan ku maxay sana ku dhacday inanka? Idinkaa dilay, idinkaana buurta idin galay, abtaana u tihiin, maxaa saa noogu gelaysaan? Kadib waa lay kaxeeyey, caaqilkaygii odayaashayda ay raacay. Waxaan u tagnay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro kule, Cabdiraxmaan Ciro, $3,000 baa lay dhiibay, 5 bilood baan la maqnaa, inankii shilish baa wax ku siinayey, dhaawacaasuu qabaa. Odayaashii caaqilkii yaraa mobilkii naga qaban maayo, waana lagu jeestaynayaa, inankaygii koomu ku jiraa, maxay sana ku dhacday? Wuxuu odayaashii waan la hadlay Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu odayaashii waan la hadlay Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu odayaashii waan la hadlay, inay shalay idiin yimaadaan bay ahayd. Haddii shalay aanay idiin iman, iminkaan la hadlayaa, isla berri waa inay si dhaqsaa idinku yimaadaan, ninka dhaktar loo qaadaa. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaheenu sharafta leh si wanaagsan ayuu ila hadla. Kadib waanu ka tagnay. Subaxdii bay noo yimaadeen odayaashii. Waxay noogu yimaadeen kaalinta Alshukri, waxay noo dhiibeen $2,000. Waxaan ku yidhi, $2,000 maxay daweeyaan? Ninkale qallimo culus buu tagaya, waxaan la geenayaa Ardasababa. Adigu wax kale ma hayna bay dhaheen. 2,000 baanu ka qaadnay, waxaan geeyey Ardasababa, waxaan u geeyey dhakhtar Ruusha. Dhakhtarkii Ruushka ahaa wuxuu igu yidhi inankan qallinkiisu wuu culus yahay, qof dhaawaca noocaasi ku dhaca oo ka badbaada abidkay ma arag. Dabeete waxaan ku yidhi, Ilaahay ma aqoonsanto? Haa buu igu yidhi. Nin Ruusha madax cad buu ahaa.
Ilaahay baa badbaadiyey baan ku uri. Labada hunguri buu way go'een buu uri, labadan cod qarxiye ee neefayaasha labaduba way go'an yihiin oo naafa buu uri. Markaa mid u dhintay, mid baa nool buu labada cod qarxiye. Markaa kaa nool si loo badbaadiyo dhakhtar degdega ha loo qaado, weliba si ahaan Jarmalka ha la geeyo. Kadib waxaan ku uri waa yahay. Inankii waan soo celiyey, waan keenay. Waxaan ku uri Itoobiya inankii waxba u qaban weyday. Waxay annagaa qaaday, neefraa ka qaad. Waxaan ku waa yahay, inanka dhakhtar Jarmal ha la geeyo. Waxay igu yidhaaheen qoladii Muuse Cabdilla, ninkan uu waalan yahay leh inankiisa Jarmal $40,000 baa lagu tagay, $45,000. Xageenu $40,000 ka keennaa? Odayaasha way la murmeen, buuq baana igu sameeyeen. Waxay igu yidhahdeen waa nin waalan. Kadib nin aan maadarnahay baa la xidhiidhay, yidhahdeen ninkan aan miyir qabaan la hadlaynaa. Inankii waraaqa Hindiya bay u sameeyeen, Hindiya la geeyey. Wuxuu qalliinkiisii Hindiya ku galay saddex qalliin. Saddexdii qalliin haddana weli waxba looma qaban. Iminka mar saddexaad in celiyaa la doonaya. Waxaan leeyahay madaxweynahayga sharafta leh, maalintaa aanu tegey waxna iimu dhiibin. Wuxuu odayaasha aan la hadlaya, odayaashii wuu la hadlay, 2000 baa inoo dhiibeen. Inankii iminka wuxuu ku maqnaa qalliinkii saddexdii qalliina dambe ay la geeyey inanka Hindiya, qarashka iyagaa bixinaya qolada Muuse Cabdalle. Qofka xaqiisa lama qiro. Laakiin iminka markii uu soo noqday bartan la keena, way iga fadhiisteen. Wax laygu caawiyey iyo wax loo qabtay iyo madaxweyne mar meel dambe maraya iyo xitaa kii caaqilkooda ahaa ee raaska xabaddu kaga dhacday telefoonka igama qabto.
Haddii inankaaga Addis Ababa la geeyey oo qarashkii laga bixiyey, haddana Hindiya la geeyey oo muddo 11 bilood ku siman halkaasi lagu dabiibayey, maxay tahay sababta haddana ilaa imika aad u daba socoto dadkii dhibaatada soo gaadhsiiyey?
Waxay walaalaan u daba socdaa in dabiibkii lagu dabiibayey weli waxba umay qabsoomin. Inanka weli dhaawacii uu qabaa. Dhakhtarka Hindiyana dhakhtar qaliinkiisa si saxa u qalaya maaha. Waa taa iminka cunihiisa eeg, cadkaas halkaa ku yaalla, saas uu karkaran yahay. Labada neefe mid uu dhintay, midna waa dhaawac. Markaa waxaan doonayaa neefaha in loo badbaadiyo. Meesha keliya dhakhtarka keliya lagu badbaadin karaana markii aanu xogaal wareysanay waa Germany. Waxaan madaxweyne kaa codsanaya inaan kaabtaa in adeertaabaa dhashay, ka xabadda ku dhuftayna ilmaadeer saddexaad baa tiinoo waad og tahay. Maalintii aan kuu imi waxaa tii waxbaan kula qabanayaa. Madaxweyne, haddaad i maqlayso, madaxweynahayga sharafta leh, si fiican baanu ku jeclo, madaxweynahayagii baa tahay. Inanku adaanu buurta kuu galay, haddaanu buurta kuu geli lahaynoo aanu ku dhaawacmin oo nirbisha ku hayn, kursigaa maanta aad ku fadhido ee sharafta leh maad ku fadhideen. Laakiin waa raggii dhiigga kuu shubay buurta kuu galay. Si kastaba ahaatee madaxweyne, maanta waxaan kaa codsanayaa inankaa in dhakhtar lay geeyo Jarmala oo lay daweeyo. Ummadda caalamka islaamkuna inay caawiyaan maan jeclay oo iga soo caawiyaan wixii dhakhtaraa ee dhaawacda inanka ku baxday qarasha.
Dad badan waxay isweydiinayaan inankaaga maxaad ugu ogolaatay inuu jabhadda galo, oo runtii waan ognahay in dhibaato halkaa ka imaado.
Horta bartaa haddii aan ku faahfaahiyo, horta qaraxba inanka anuga kaga dhaca, waayo anigoo habeen ku qayilaya, awal toban toban kun baan u diri jiray, yar qalqaali baanu ahaa. Anigoo maqaxin iyo Hargeysa ku qayilaya ayaan ku isla baryahan maalmahan kumuu soo garaacine, talow kiisa mirxaw ka dhaca. Kadib anigoo niyadda ku hayuu soo garaacay. Waxaan ku aaba xageed ka dhac? Waxaan qabtay Gacan Libaax. Waxaan maxaad Gacan Libaax ka doontay? Wuxuu tolkay baan raacay. Waxaan ku tolka waayo? Wuxuu ku yidhi Garxaajis. Waxaan ku hooyadaa Garxaajis wasi ayow aygu dhalay, imikadaa ka kaalayo Hargeysa kaalay. Wuxuu aab waxba iman maayo, tolkay baan wax la qabaya. Waxaan ku waar tol lahaane iyo lafaha ku iska kaalay.
Markaa intaad aad ka daba tagto maxaad isu kaxayn weyday?
Meesha qofka tagaa kamuu soo noqonayn. Aniga qudhaydana la soo garaacayay oo rag yaqaanay barigii aan ciidankii. Aniga qudhayda waxaan ka mid ahaa ciidankii Garxaajiska Marya Alool, Marya Aloolka loolan jiray ee ina Cigaal berigii caadi ka dagaalamaya. Anigu ciidankan ku jiray berigaa. Marka rag badan oo isku ciidankii aan lahayn daydayga isku hayn Cadaadley ayaa soo garaacay oo igu yidhi kaalay buurta. Macaa waxay soo garaaci jiray xitaa ninka la yidhaha Axmed Cali Haybe oo xildhibaan ahaa oo isna afhayeenka ciidanka ahaa oo isna lahaa kaalay buurta oo ciidanka kaalay. Marka aniga qudhaydu waxaan diidanay inaan buurta galo, sheekada iyadoo sii qaraaraata mooyaane. Marka inaan buurta tago maan toonin. Ka yarna markaan kuli ka kaalay uu ii iman waayo, uu diiday.
Xukuumaddu markii ay guuleysatay uu soo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dhaqdhaqaaq ma samayseen dhanka xukuumadda ama dhanka madaxweynaha? Wax waran ma ka hesheen?
Maye, waa dhaqdhaqaaq waan sameeyey, waan isku dayey. Ka caaqilka yara caaqilka weliba raaska xabaddu kaga dhacday Cabdiraxmaan raaskooda caaqilka la yidhaho in Cali Haybe la yidhaho, in Cali Haybe la yidhahdo, waabaan garaaco, isagu lambarkiiba uu naga qaban waayey. Cirrana meel aanu maraaban waayey. Cirro waa nin wanaagsan, waxna uu nala qaban lahaa. Dee dowladdu maanta iyadoo dhaawacmay waa tii guri u dhisi lahaydee, dhakhtar geyn lahaydee, wax u qaban lahaydee, naga warhayn lahayd. Dee dowladdii meel aanu marraba ma hayno iyo madaxweyniiba. Wax alla wax caawima ama wax taakula naga soo gaadhina ma jirto. Meel aan u marrana maba haynaba. Madaxweyne, inaan kaabtina waad u taho in adeertaabaa dhashay, in adeerkaana xabadda ku dhuftay madaxweyne, laakiin adiga wax ceeba kuma haye, halkaaga adigaga ammaanantay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaan kan adiga qaado, dhakhtar ii geyso, nala soo xidhiidho.
Bal Samiir baa hadda xaaladiisaan weydiinayaa. Samiir, soo dhawow. Inkastoo hadalku uu ku dhibayo, uu diriq kugu yahay, adigoon isdhibayn aayar u hadlaya, bal xaaladaada bulshada in yar u iftiimi bal.
Horta marka hore dhamaantood waan salaamaya. Ana maanta maan jeclayn iyo family aniga. Ana maanta Maan jeclaan inaan faamigii kolba qof TV la soo fadhiisiiyo oo ku magac bala ku sharaf balo waraa weyne TV la soo fadhiisiyo. Maanta abaa fadhiya anigu tii sharafaad maanta waa dhintay. Mustaqbalkayga iyo abigay maanta ma kaftami karo. Adduunya aakhira wax yeelan kara maayo. Maanta cod waxuu diray ummad Soomaaliyeed, muslimaygu garab istaaga, caafimaadkayga la raadiya. Madaxdeeda waxaan ka codsanayaa inay garab siiyaan maanta. Maanta aniga nabarkaygu yaalay dhaawaca waxaa iga daray murugta iyo stresska. Ana 20 sana timaaga saa u daateen, fikir baa igu kalifay. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel walba jirto waxaan ka codsanaya inay garab ii muujiyaan oo qabiil iyo waxaas laygu eedayn. Maanta aniga xaaladii adagtay, birtaas ayuu jirtaa, birtaas ayuu jirta. Naqaska laga iska qaadanaya marna tuubadaas iskeliya oo naqaska iga soo saaro waa taas. Maanta xaalad adag baan ku suganahay. Madaxda Soomaaliyeed, ummadayda, haddii muslima jirto oo Soomaalinima laygu dabqanayo iyo tolkayga xaaji meesha ka xaaji iyo sulaadiinta iyo uqaashayda, waxaa ka codsanay maanta inay garabkayga kasoo muuqataan. Maanta idinkiina kalaalahay, maantana waa dunya, birina aakhira. Maanta walaalayaal muslimiin garab istaaga, xaaladdiina hoos u eega.
Abaa ma bogsanaysaa? Allah waa biyaa. Way badbaadaysaa, bogsanaysaa, ama bogsanaysaa, bogsanaysaa.
Ku dhibaatay waa keena waan kara xaaladdu adagtahay. Toddobadii cushuba birta waa soo nadiifiya. Maanta manigan caafimaadkayga dawarsan laabanay. Dadku way ka wada dhacaan. Qof aniga maanta tolkayga soo aqoon ma jiro. Qabiil baa laygu shaabadiya, qof iga soo hadli kara male. Yaa lagugu arki bay isleeyihiin. Magaalada aniga qof baa kaga jira. Aniga maanta nafteeda zaaid bay baadilatay. Xanuunka dareemiyo waxaa iga dara falcelinta dadka iga falcelinayaan. Mar walba kumatii nagafta faalay soo qora. Murugyo ciil baa ku noolay. Hadal ma soo koobi karo. Muddo 3 sana baan dhaawacay.
Samir, Samir.
Maanta mudane madaxweyne iyo madaxda Soomaaliya waxaan ka codsanaya, hadda maanta muslimo jirto, in hadalkayga islaamnimo laygu tixgeliyo ayaan ka codsanaya.
Cuntada markaad cunayso ka waran, ma si caadiya ma u liqdaa, ma dhibaatay kugu haysaa?
Qofka gurigiisa imika haddaa saa loogu qabto kale, cuntaas ku cunsood garanaysa. Aniga bir weyn baa igu jirta, neerfayaashaasay kaa marka cuntada cunaayo, cuntada weyn, cuntada aan cunayo waxay ila dhimitaa qanaan aan dilayo kale. Saas baan ka qabaa. Biyaha marka kumana biyo dhuutagi kara, maxaa ragooda dibadda uma bixi karo. Shaarkaa xandhaxandhuufta qaqadalka iska daaysa. Ana 20 jiraasa odayaashu dhaqmaa, nolol aad adag baa ku noolay. Haddana Ilaah baa naxariis badan oo naxariis Ilaah ka quusamaayo.
Samir.
Markaa waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaya, meel walba aad joogtaan, maanta qofkii garab isiinaya inuu garab isiiyo oo maanta laga soo ag muuqo ayaa ummadda muslimiinta maanta ka codsanaya oo qabiil iyo waxaas laygu aadeen.
Way Samir, birtan qoorta kuugu xidhan miyaad ma lagaa bedbedelaa iyada mise waa?
Birtan iminka dhuuntii wajida waqooyintii wataa way doorasho meesha xandhuuftii ka soo baxaysa.
Candhuuftaadiiba Candhuuftaadiiba halkan ka soo baxaysa.
Xandhuuftaas way milashaa. Waa taas, way kasoo baxaysa. Dadku way iga husuusaa. Masaajidka haddaan tago saasaa laysoo eegaa. Candhuuftaas way urtaa, kharmuun bay samaysaa. Qof ma dhawaan karo. Ummad waa ka soo xaray oo aniga ka nasi karaan. Maalin masaajidka kana ku tukanayay, waan ku baxay salaadda. Markii labaad raggii eeg fadhiyay, markii saas uga durkeen. Marka xaalad adag baan ku suganay, xanuun baa layga wada dhacay. Tii sharaftaada haween dhimatay. Maanta anigu haddaan anu maqar xabaan mana anigu tolka dhalan anigu yaaray waaya. Maanta anigu yaaray. Aniga maanta waxaan ka codsanayaa tolka iyo haddii soo garab istaagaya naxariis ugu jirto oo dhigda maqda ku jaya ay damqadaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan farniin diraa meel walba joogtaan, ilmaada reer qabiilka dheeraada, ilmaada naftiina ka fikira. Ilmaha maanta anigu waataad aragtaan hooyada abaaba tiifada soo istaagtay. Maanta waa qaboobay, maanta ma kaftami karo. Sharafteeda waa iga dhacday. Ilaahay baa ii maqan. Ilaahay waa khaaliq, waa naxariis badana. Naxariista Ilaahay baa la sugayaa.